Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan markaasi muuqaalkii kusoo gudbin doonaa. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaa inaad soo qaatisa, markaana si wanaagsan oo dhageystid. Waxaan kaa ballan qaaday inaad heli doontid update-kii ugu dambeeyey, weliba suuqa kaliibsiga, sheekooyin xiiso badan. Keliya sina share gare oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalka, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamaya iyagu wada hadal inay la bilaabeen laacibka kooxda kubadda cagta Lazio, cafwan, Savic, Milinkovic Savic ayaa la yihahdaa. Waa mid kamid a xidigaha cajiibkaa sanada la raadiya. Cunugan sanadka saas baa loo raadiyaa. United baad aragteen, Arsenal baad aragteen, kooxka Chelsea baa, yani saas hadda Alhilaal oo kale baa la tilmaamayay. La sanad kastana waa sii joogaa. Markaas hadda marka waxay raadinayaan Juventus Arthur Melo la iibinaya kule. Yaa ka iibsanaya Arthur Melo? 6 milyan qaadanaya oo yaa kaa iibsanaya oo de markaa tabar helo makiil yaa raba? Ma sahlana. War qoladii United ahayd ninkii Jadon Sancho ahaa bay meel saarayaan. Canugu waxa waaye isaga wuxuu leeyahay meel uma socdo. Ha ogtiin sooma ninkii Bruno ahaana barnaamijka Maxamed Cusub Saaka waa ku daawateen, isagoo kabtii marka kabtannimadii lagala tego Bruno la siinaya baa leey. Manchester Evening News waxay ku waramaysaa Sancho waxa uu aada u daneynayaa kooxda kubadda cagta United inuu sii joogo, mana rabo isagu inuu xitaa ku fakaro, iska dhaa ku waa qadarinaya, waa la tilmaamaya Dortmund lafsadeeda, laakiin kuma fakaraya xataa Dortmund inuu aado. Iska daa adiga aaditaankee, xitaa kuma fakarayo Dortmund inuu aado. Markaa wararku saas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa, warar kala duwan baa laga qorayaayo, xogihii ugu dambeeyay saas bay leeyihiin. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Horta mid ogaada, Romelu Lukaku si shock transfer bay u rabaan naadiga Juventus. Weliba Dusan Vlahovic baa ka tegay baa leeyahay. Dusan Vlahovic Chelsea buu aadaya, koox kale buu aadaya baa la tilmaamaya. Lama garanayo kooxda uu aadayo, waayo kooxo badan oo striker raba baa jira. Arsenal oo kale way u baahan tahay, lakiin ma qaadan doonto. Balogunkoodii bay rabaan inay xillireedka isku bixiyaan, lakin Balogun Ballon d'Or ma lagu qaada adi marka iyo horyaal iyo Champions League iyo saddexley Balogun ma ku qaadaysa adiga iyo Jesus iyo waxaa u baahan tahay adiga. Hadda fiiri City Champions League si ugu rafaadi jirtay, Haaland ay qaateen, wixii dhan waa lagu kala tegay. Waa Haaland inta ilaalinaysa iyo De Bruyne ayaa adiga kuwii qowmkii kale kaa shaqaysanayaan. FA Cup aragtay United sida looga Haaland bursanaya De Bruyne, Arsenal De Bruyne iyo Haaland ay raadinayay, waa aragtay wuxuu ku dhacay. Marka waryahan fiican qaata. Marka Dusan Vlahovic Ingiriiska inuu aado baa laga yaabaa, markaasi waa iska macquul, cunugu isaga ma darna. Lukaku waxaa leeyahay markaasi Chelsea isagu way rabtaa, laakiin intuu Chelsea aadi lahaa Juventus buu ka doorbidaya. Intuu aadi lahaa markaa Chelsea wuxuu ka doorbidaya Juventus inuu aado. Ma raba ninkan meela, wuxuu leeyahay aniga kuwan maxay daba dhigay buu leeyahay. Horta canug baa usoo socda reer Barcelona. Ha, reer Barcelona canug baa usoo socda iyagoo horta Ilahay mid ugu nimciyey, hal nimco bay haystaan, La Masia. Akademiyadda waxay soo saartaa dhaymano, waa mid ka mid ah, bal waktigan marka la eego waa akademiyadda ugu fiican ee soo saarta kubadda cagta. Marka xidigo shaki la-aan qarnigan 21aad akademiyad soo saartay Iniesta, Xavi Hernandez, Messi, haddaad arkaysaan Pedri iyo Gavi. Pedri inkastoo lagu daray haddana Valverde Real oo kale isu noqonayo. Hadda waxay soo saartay Lamine Yamal. Marka la gaaro 2030-ka, waqtigaas 20, isagu waa 22 jir keliya. Marka waktigaas la gaaro waa 22 jir, bal qiyaas marka, imagine canugu de hadduu maaragtay yahayba marka 7 sano marka loogu daro 22 sano luu jira. Markaa hadda mawhibada uu leeyahay saas looga hadlayo. Marka Barcelona way ku nasiib badan tahay in akademiyadeedu ay dhaymano u keento runtiio, hadday suuqa xitaa tabar waayaan akademiyadooda bay ku baxsanayaan. Arsenal banaanka ha laga maro, sababtoo ah waxay haystaan golhayo shuba. War fiiri, ma goolhayaha Arsenal baa ku dhacay baa lagu leeyahay xidigahan. CIS macadka la yihahdo dhowaan bay soo saareen, waa CIES, macadka darasaadka kubadda cagta la yihahdo. Aaron Ramsdale wuxuu u garanayaa goolhayaha ugu qiimaha badan markay timaado qiimaha lagu qiimeeyo goolhayaasha kale. 75 milyan buu ku qiimeeyey markaa macadka. Gianluigi Donnarumma 75 ah, marka Alisson Becker waa 26, 67 milyana ama 67 milyan. 65 waxaa ah Diego Costa Porto, 57 waxaa ah Ederson Moraes. Courtois waa la 52, 48 Kobel oo Dortmund ah, Oblak 40, 37 milyan Onana, Maret oo Napoli ah isaguna 36. Saas baa markaasi ay noqonaysaa. Waar kuwii Liverpool ahaa, Liverpool oo hadda loogu daro Benjamin Pavard, adi maxaa ka sugay? Haddiiba saan dadku qadqiin iyo si u booteen xiliyaareedka bootadoodu ma hadda aragta ma bilaabeen mogta xiliyaareedka ma bilaabanaya. Horyaalkan waa sanadka sanadkeedii, saddex liimaan qaadeynaa, afar ma waa bilaabeen iyagu. Hadda waxay rabaan inay qaataan ninkii Benjamin Pavard ah. Benjamin Pavard ayay iyagu boojgaraynayaan. Warkan caawa waxaa sheegtay shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahy. Bild waxay leedahay ninkan wuxuu danaynayaa tijaabo cusub isagu inuu galo, waana ku faraxsan yahay isagu meel kale inuu aado bedelkeeda intuu hal meel fiirin lahaa, kumana faraxsana hal meel isagu inuu iska joogo. Marka 27 jirkan waa baxayaa, weliba Liverpool waa ka ayuu aadaya ama xitaa koox kale, lakin Liverpool baa markaa danaynaysa oo rabta. Weliba Liverpool dambeed midigna waa ninka waa idiin noqonaa. Hal dhagax baad laba shimbir ku dilaysaan. Fiiri, dambeed midigna waa idiin noqonaa ninkan oo Arnold dhexbaad geysay. Markaa sidoo kale center backna waa kuu noqonaa. Kulamada Van Dijk galab galab ilaan u noqday, shobka la iska rabo waxaa geenaysaa adiga Ibrahim Konate iyo Pavard baa geenay. Arnold kaaga gadaal usoo ceshanaya ama Gomez baa dheelaya. Marka dambeedkaaga qadkaaga dhexena shubkaaga keenay. Laakiin haddii ay noqoto in markaa qadka dhexe aad isku keentid Arnoldkaaga gadaal aad geysid, Van Dijkna aad keentid, Van Dijk waa soo shaqeystay. Dad baa ilaniyo Van Dijk adiga ma war Van Dijk waa soo shaqeystay, qiimihiis iyo qadarintiisa ixtiraamkiisa waa loo hayaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Liverpool Van Dijk waxba idiinma hayo, yaan la isku daalin. Dhaawacaas jilibka saameyn buu ku yeeshay. Inta haddaa anigoo Qeys haddaa inta ka dhigto bartida ka taa soo qabanayo ma sugaysid. Iska day marka adiga Jesus iyo Bukayo Saka iyo balaayo iyo hortooda inta kaa dhigtaan la rabaa inaad soo qabataade iyo Foden iyo Rashford. Marka Liverpool caqli ku dara baasha. Goosgooskii baan aadi doonaa. Markaasi wararka la helaya waxaa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa, Florian Plettenberg, wuxuu tilmaamayaa in dalabkii labaad weli uu horyaallo Tottenham. Odaygii markaasi ahaa waa madax baa xanuunaya, odaygii Levy ahaa, odayga Yahuudiga waa ku kacsayn waxaas ma maqli karo, ha ma maqli karo. Dadka madaxa koofida cad saarta ma maqli karaan waxaas. Jamacat Alburaaq waxaa leeyahay waxaas ma maqli karaan, laakiin si kasta haataba isagu ninka inuu baxo rabaa. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Barcelona, 100% waa Barcelona baleeya. Canuga waxaad tirahdaan waa la dafay, waa la xaday, waa la bursaday, waa la yeelay. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qaadanaysaa Vitor Roque. 100% Barca player buu noqonayaa. War la yaqaana mayno, January buu imaanaya, 2024-ka waa la tilmaamaya. Lakin ani waxaan dhihi lahaa Barcelona hadda qaata, hadda qaata, sababtoo Lewandowski waa dadaalayaa, laakiin kulamada qaar bedel buu u baahan yahay. War Champions League waa ciyaareysaan haddaydan jir, war guruubyada haddaydan ku harin, waa haddaad ku hartaan waa wareer. Marka canugan guruubyada ninkan horyaalka markaa ku shaqaystaan, kana Champions League waa ku shaqaysan karta. Canugu waa shaqaysanaya, canugu waa see waay, canugu ma sahlana. Marka waan arki doonaa caawa wararkii ugu dambeeyey. Islaantii Wanda ahayd iyo odaygeedii Icardi ahaa Galatasaray bay joogi doonaan. Marba meel buu maaragtay ha u waday, laakiin waa iska joogi doonaano. Odaygii Fred ahaa agentigiisu waa markaasi agentigiisu waa bedelay isaga groupka oo Jesus hadda wakiilka ah uu isaguna ku noqday. Dabcan Fulham buu aadi karaa, Sacuudiga xataa waa danaynayaan. Marka waan arki doonaa odaygii Fred ahaa. Marka United waxa waaye wiilkan waxay rabaan qad dhexe, hadda waxay rabaan inay soo qaataan oo kale cunugii shubka ahaa awe Caicedo caawa lagu sheegaya. United waxay rabtaa baa leeyahay Caicedo, United oo Caicedo loogu daray. Warino Premier League intee la aadi rabaa? Arsenal la arkay oo Cityna qadka dhexe loo jeedo oo Liverpool hadda waxay rabto balaayada keensanayso. Chelsea laga sanadkan waxa waaye ala dulmaraa mogiye, idaa lagu dullay mogiye, kaloo la sheegaya male. Marka waa arki doonaa United xataa Caicedo baa lagu tilmaamay. Waa arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Marka sii shaargaray, saxabadan la wadaaga.